Munaasabadani lagu daahfurayey waxqabadka 120-kii cisho u qabsoomay xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka waaweyn ee ku yaala wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Maxamed Cali, iyagoona faahfaahiyey munaasabadani iyo waxqabadka la taaban karo ee 120-kii cisho u qabsoomay xukuumadooda.
120-ka maalmood aynu soo dhaafnayna waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aada iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo deriska ah oo saameeya caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah saameyntaa aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynki markii laga soo baxay ummaddeena oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aada iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay, waddadii aynu soconnayna ina saartay.
Maanta waxa ay ku buuxdaa 120-kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay dhismaheeda ama uu soo magacaabay. Waxaanay u tahay, siduu uu sheegay agaasimuhu, tusaale laga qaato wixii ay qabatay, mustaqbalkana lagula xisaabtami karo. Haddii ay 4 bilood ama 120-ka maalmood ay qabatay intaa, waxaad ku xisaabtami kartaa haddaad qof tahay doonaya inuu ogaado geedi socodka dowladda in ay sanadkiina intaa qaban karto, labadii sannadoodna ay intaa qaban karto, 3 sannadood intaa qaban karto, aada halkaa kala jaan qaadi karto. Maanta waxaan iclaaminaynaa in lasoo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120-kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya dowladdu hawsheedii ama waxqabadkeedii wuu dhaqaaqay. Tii hore waxay ahayd tirtirsigelin iyo ishabayn iyo isguubaabin. Hadda waxa ay dowladdu bilowday shaqadeedii rasmiga ahayd.
Waxaa kaloo intii ay munaasabadaasi socotay lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Hilaashe oo ay ku qoran tahay 120-ka maalmood ee waxqabadka u ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.